Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa inaad caafimaad kusoo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba oo weliba qoslaya hortaada ugu soo laabtay ayaan Ilaahay kaaga rajeynayaa inaad caafimaad qab kusoo laabatay, welibana maalintaada ay wanaagsan tahay. Waayahay, sidaad ciwaanka xagga sareba kusoo aragtay, dhegtaadu way taagan tahay. Anigaa kaa dabageenaya waxa xagga sare aad kusoo aragtay oo faahfaahsan. Waxaa dhacday xalay maaha, habeen hore ayaa waxaa dhacday in qof Snapchatka uu call igu soo celceliyo, uu igu soo celceliyo, igu soo celceliyo. Markuu qofkaa isoo wacayay, hool kale ayaan gacanta kula jiray oo mashquul baan ahaa. Marka qofka waxaan u qoray qoraal: "Walaal, mashquul baan ahay, hool baan gacanta kula jiraa, mar kalean isla hadli doonaa, hadda telefoon kuma hadli karayo." Waa liigu soo celceliyey, waa liigu soo celiyey, waa liigu soo celiyey. Mar kalean qoraal u qoray: "Walaal, waan kula hadlay, waan ku ixtiraamayaa, howl baan faraha kula jiraa, hadda telefoon ma qaban karo walaal, gooraha dambe iyo hadhow meelaha mar kale igu soo celi." Lama joojin weli, mar kalea haddana la isoo wacay. Sidii qofka markaa arkay like foodo oo kale, in foodo camal uu ka wado igu soo celcelinayo, ayaan mar kale qoraal u qoray: "Walaal, waan ku ixtiraamay, waan kuu jawaabay, howl baan haystaa, hadda telefoonku ma hadli karayo, adoo mahadsan mar kale isoo wac." Haddana callka waa laigu soo celiyey. Qofka qoraal xitaa kuma soo jawaabayo. Macnaha waxaan u qoro waa la akrinaa, callkaa lasoo taabanaa maanta dhan. Markay sheeko halkaa maraysay ayaa waxaan isiri: "Wah, qofka sidaan dhan kugu soo waalanaya, ma dhibaato kaloo gooniyaa jirta? Bal ka qabo, bal ka qabo." Waxa ku tiraahdaa: "Walaal, xoogaa kadib aan kusoo wacayaa, mashquul ahay, hool ahayaa." Bal ka qabo bal qofkan. Saa markaan u qabtay Snapchatka, marka wuxuu leeyahay dhegta markaa saaratid sameecaddu ma furmayso, laakiin dhegtaada markaa kasoo qaadid oo dhulka aasaa u saarta ama sidan, inta badan sameecaddu automatic isaga furantaaba, sida aniga ku arkay. Idinkana haddaa ila qabtiin ma ogi. Anyway, markii aan qabtay oo saa gacanta aan iray, sameecaddaa furneed, inta aanan hadlinba oon anigu hello iyo waxba oran ayaa waxaa dhacday qof dumar ah waxyaabo saqajaannimo leh oo aniga afkayga aan soo marin karin inay ku hadasho, ayadoo magacayga ku dhawaaqaysa. Macnaha muhiimadda la lahaa ayaaba ahaydba in aniga aan hadlo, hello iyo wax saasa in aniga codkayga ay kasoo baxdo, ama yaa waayo ama hello wax una iraado. Weliba muhiimadda ugu weyn aday hellowba ha noqotee inaan hadlo. Isla markiiba qoftii dumara waxay bilowday wax saqajaannimo leh inay ku hadasho ayadoo magacayga ku dhawaaqaysa. Macnaha waxaan aniga hadda afkayga soo marin karo, halkan ka sheegi kara maahan, in ay wax saqajaannimo leh ku hadasho, sidii inay ka dhigayso inaan aniga callka kula jiro waxa aan la sameynayo oo kale. Qoftii dumar ahayd markay wixii ku hadashay, aniga waagaa ii baryay. Macnaha markii aan callka ka qabtay, qofkan sugiyey inuu hadlo. Hello iyo waa kuma iyo iskamaan oranba, waan qabtay. Qofka kugu soo waalanaya maanta dhan isagaan ka dhul sugayba. Waxaan idhi: "Qofkan bal ha hadlo." Waan ka qabtay.
Ii wad sheekada, haye.
Welibana qofkaas inaan callka ka qabto waxaan usoo maray accept baan dhahay inaan qofkaas callka. Macnaha Snapchatka waxaan ku arkay qofka haddii aanan aniga accept dhihin, markuu igu soo darsado uu isoo waco, haddii aan ka qabto ma ismaqleyno. Qofka haddii aanan accept dhihin, uusan friend ila ahayn, oo markuu igu soo darsado aanan aqbalin, markii uu isoo waco isma maqleeno ilaa accept aan soo iraado. Qofkii waxaa dhacday accept inaan soo dhaho, aan callka ka qabto, kadibna uu waxaa ku hadlay. Aniga markii aan call ka qabtay, Ilaahay amarkiis hello iyo waxaaba maan dhihin, isagaan ka dhul sugay qofka inuu hadlo. Qof dumara ayaa hadashay wax afkayga aan soo maraynin oo loogu talagalay aniga in la igu raadiyo cayb. Sheekadaa waxay dhacday, sidaa idin sheegayba, xalay maaha, habeen hore. Waxaa isla shalay dhacday anoo gurigayga jooga oo aan arkay social media mid la dhex wado, qaniisoo Farxiya Fiska nin guursaday bay isku haystaan iyo waxaas. Aniga hooleyga maahane, adiga mid saa loo wadwaday oo maaragtay Farxiya Fiskii waxaa ku dhegnaa hoolahooda meelaha lala ordayay, Snapchatka iyo Instagramka xitaa aniga dad ay luuqa igu soo dirdirayeen, ay igu soo taagareynayeen, ayaan waxaa la iisoo diray qof iska dhigay Snapchatkayga ay ugu qoran tahay King CK. Anigu King CK maba igu qornaba. Qof ay King CK ugu qoran tahay oo Snapchat soo samaystay ayaa ninkii Farxiya Fiska ku dheganaa luuqa inta loo galay ayaa waxaa la yidhi: "King CK baan ahay, ii ogolow in FaceTime aan kaa soo waco si arrintan aan kaaga waraysto." Markaasuu kii Farxiya Fiska ku dheganaa wuxuu meesha kusoo qoray: "Aniga wallahi lacag igama samaysay," wax noocaas. Ma taqaanaa sababta Snapchatkaas loo samaystay King CK loogu qortay? Waa iska dareemi kartaan. Intaas aniga in meeshiiba magac xumo ka jirto, magacayga la geeyo. Macnaha tabartii way dhammaatay.
In challenge layla sameeyo way dhamaatay. In laisku dayo in maaragtay meel inta liisoo fariisto wax liga sheegay way soo xirxirmatay. Ilaan dadku dadkana wada daawanaya, kuwa itaageera iyo kuwaan itaageerinba, ummadda Ilaahay dadka indhahooda dee ciid laguma shubi karo. Maalin Ilaahay keeno qof haddaa meel usoo fariisatana, dadku waxay ku leeyihin, "Waaryaa, dee danahaada raaca adeer, qofkan kuuma soo jeedo." Marka sidaa awgeed, markay arkeen inay meel iisoo fadhiistaan inayan soconaynin oo ummadda ay la yaabayaan, ayay waxay ku midoobeen ee shirko ku noqdeen. Anigu sheekadan waa ka dharagsanaya, balse muhiimadeeda ma ahaba inaan ogaado dadka aniga iyo nacab iyo dadka wax iisoo duduuba iyo dadka igu daba jira inaan waqti ku bixiyo. Muhiimadeedaba ma ahaba, danahaygaan ka wataa. Balse tan oo kale waxaan uga hadlayaa waxay tahay, maadaama ay ku shirkoobeen, waa groupyo YouTube-ka ku fashilmay oo ku shirkoobay. Been idima sheegayo, wax kastaan afkayga kasoo bixinaya hadda aan idiin sheegayo, CK Family, waa dhab. Adiga waa dad ku shirkoobay oo isugu tegay in totally-ba aniga hawada la iga saaro. Maxaan ka galabsaday? Waxba kama hadlo, ma daba socdo, waxba kama sheego, badooga kuma jiro. Waxa ay intaasoo dhibaataa u marayaana waxay tahay YouTube-kan dadkan igu xiran ee ijecel oo anigana aan madadaaliyo ayay arki la-yihiin, ayagoo go-aan ku gaaray oo groupyo isugu tegay in aniga ceebsi ay igu raadi karaanba ay igu raadiyaan. Bal u fiirso, ninkaa Farxiifiska ku dhegan iyo hoolaha aan shaqadeeda ahayn ayaa waxaa la samaystay Snapchat King CK oo ku qoran tahay. Kadibna waxaa la yidhi inaan waxaan kaa wareystaa la rabaa. Bal fiiri, waxaa la rabaa inay dadku u fahmaan in aniga aan ahay, kadibna ay yidhahdaan, "Maxaa CK hooshan geliyey uu u leeyahay YouTube-ka aan kaa wareysto? Waa maxay dhaqan xumada iyo wuxuu maaragtay CK raadinayo?" Inay dadka dhahaan. U fiirso, iska daa qalad aniga iga dhacay YouTube-ka inaan intaan fadhiyo inay sugaan qalad iga dhaco, taas iska dhaaf. Hadda waxay marayaan meeshiiba wax ka dhacan inay isku dayaan in aniga ay lug igu yeelaan. Horta aniga waa ku faraxsanahay dad aan aqoonin oo aniga aan ku mashquulin in maalin Ilaahay keeno shout out bilaash ay isiiyaan. Maxaa yeelay magacan King CK waxaa laga yaabaa ummadaha qaar waxaa jira dee YouTube-kaba aan shaqo ku lahayn oo dee dhagoolka ah, YouTube-kaba dad aan badahooda ahayn oon gelin oon app-ka YouTube-ka soo degsanin ayaa jira, oo TikToka ama Facebooka oo meelaha iska jooga. Dadkaasoo kale maalin Ilaahay keeno markay arkaan mid ugu naxsan oo magaceyga ku digrinaya, dee waxay dhahayaan, "Bal King CK gaan lagu digrinaya muxuu ahaa?" Way isoo searching gareynayaan YouTube-kayga. Waxaana hubaa CK Family inay ka mid noqonayaan, ilaan anigu dad ma caayo, dad ma dabagalo. Halkan aan soo fariistaa, maaweela u fadhiyaa. YouTube-kayga qofka yimaadana waxaan hubaa in uu irakumanayo. Marka dadkaas aniga shout out-ayba ii yihiinba. Marka dadkaas aniga shout out aan loo ogeyn ayay ii yihiin, waa shaqaalo aan loo ogeyn oo aniga inta aan aqoonin barayaba. By the way, CK Family, ha ka xumaanina marba haddii aad aragto adiga magacaaga in la wadwado. Marba haddii aad aragto, ogow meesha aad rabtay waa taagan tahay. BK ba hore wuxuu u yidhi, "Xaasidku waa darajadaada." Haddii aad aragto adiga in ummad kaa daba hadlaya ay jirto, adiga oon waxba u geysanin oo kugu naxsan oo markasta ku daba taagan, haddaba ogow position-kii aad raadinaysay waa taagan tahay. Macnaha waxaad doontid ahaw, fanaan ahaw, weriye ahaw, businessman ahaw, haddiiba aad aragtid in marba ay bilaabato in adiga ceebahaaga la raadiyo ama lagu dabagalo, barti aad rabtay waa taagan tahay. Inta keliya dadkan ay u quuri la-yinaa waxay tahay dadkan aniga i jecel, dadkan qalbiyadooda aniga aan kasbaday ee jaceylka igu haaya, intaa ayaa dhibaysa keliya. Taa waxaa iga qosol badan video aan sameeyey 2014-kii oo majaajilo yar ama comedy aan sameynayey oo aan isticmaalayay magaca Sacdiye Siman. Intay galeen Facebook page-kayga oo aan waagaa isticmaali jiray oo hadda aan iska dhaafay, intay galeen ayay soo raadiyeen videogaas. Hadda haddii aan dib u raadiyo, uma maleynayo xitaa in easy ay ugu tahay inaan soo helo. Macnaha waqtigay qaadanaysaa. Bal ka waran dadka waqti ku lumiyey ee videogaas soo raadiyey ee hadda ka dhigaya magacan isticmaalayay oo ahaa Sacdiye Siman in Sacdiye Simanta hadda fanaanada ah oo aan ka wado videogana uu yahay hadda. Macnaha iyaga caqliyaradooda tusisay in videogaas wejigayga dadka ay arkayaan inaan qof yar ahay, uusan hadda ahayn. Sacdiye Simanna 2014-kii uma maleynayaba in fanaanad ay ahayd oo say hadda maaragtay caan u tahay ay caan u ahayd. Bal ka waran dadka intay soo qaateen uga dhigaya Sacdiye Simanta hadda joogta ee fanaanada ah inaan ka hadlayay videogaas 2014-ka markaan riwaayaddaa sameynayay. Bal ka waran ninka waqti ku bixiyey inuu intuu Facebook page-kayga galo videogaas soo raadiyo, waqti ku bixiyey. Taasaa ku caddaynaysa inaa legend tahay. Marka Marka aniga ahaanteeda intaan ku mashquulsanahay inta ijecel oon videoyada u sameynayo, waaba iska rabaaba meelaha aniga aan ku badnayn ama aan lahayn in shoutout laiga sameeyo, magacayga la wadwado. Tusaale, anigu TikTok wax la yidhaahdo malihi. Hadda ka hor baa Afgooyi AJ ii sameeyeen, kiina passwordkiisa waa lumiyey, farahana ka qaaday. TikTok wax la yidhaahdo anigu ma isticmaalo. Facebook mid baan leeyahay, page cusub aan furtay, kaana waxaan soo dhigaa nafteyda, videoyadeydaan soo dhigaa, wax kale ma soo dhigo, qoraalku ma soo qoro. Snapchatkana cunto keliya iyo wejigayga, wax kala sooma dhigo. Marka dadkan aniga igu naxsan ee meelaha iwadwada, TikTok, Facebook, waxaasoo dhan haddii aniga aan u ogaan lahaa xitaa waxbay ahaan lahayd. Energyga iska luminayaan iyo maalin kasta videogan ay soo duubayaan, haddii aan u ogaan lahaa xitaa marka la iisoo diro aan daawanayo oo wejiyadooda aan baran lahaa, waxbay u ahaan lahaydba. Keliya marka la iisoo diro waa dhaafaa, waayo dee waa dad aniga aanba lacag ku siinaynin in magacayga ay shoutout iigu sameeyaan, ii wareejiyaan, waana wax loo baahan yahay. Marka CK Family, waxaan idiin sheegayaa, maadaama dadkan ay isugu tageen in aniga ay ceyb ii yeelaan, in aniga ay ummadda Ilaahay qof xun iiga dhigaan, dad aniga Ilaahay qalbigooda isiiyey oo qalbigooda jacayl Ilaahay igu abuuray, halkan intaan usoo fariistaan madadaaliyo, qof inacsiin kara aan Ilaahaygii qalbigooda i jeclaysiiyaan ahayn ma jiro horta. Laakiinse videogan muhiimadiisu waxay tahay, videoga hadda aan idin hor fadhiyo muhiimadiisu waxay tahay, dadkan inaan ka sheekeeyo ama aan barano muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waxay tahay in aad ogaataan in ay jiraan dad isku dayaya aniga in magacayga wasaq ku firdhiyaan.
Ii wad sheekada, haye.
Haddii ay TikTok ahaan lahayd, anigu TikTok ma isticmaalo. Snapchat haddii ay ahaan lahayd, Snapchat wejigayga iyo cunto iyo waxaa mooye wax kala sooma dhigo. Instagramkaygana waa taqaanaanba. Marka waxaan rabaa CK Family iyo ummadaha kale aan CK Family ahayn ee channelkayga yimaada ee idaawada in aad la socotaan in arrintaa ay jirto. Haddii aad aragtaan Snapchatyo kale ama TikTok ama Facebook, CK ma aha totally ba. Muhiimadda videogana usoo duubay ayaa intaa ahayd. Waxaan idin leeyahay, meel kasta adduunka ka joogtaan, mashquulka aan ku jiray wuu iisoo dhammaaday. Waxaa inoo balana maalin kasta iyo madadaaladii iyo reactionadii quruxda badnaa aada igu taqaaneen.
CK family, let's go.
My baby shituru, my baby shituru.